Arrinta meesha jirta waxa weeye ee u baahan inta xaqiiqada la sheego, war aragtiyo waaweyn baa meesha maraya. Mabaadi'da iyo jiritaankii dowladnimada Somaliland ayaa lagu soo duulay. Xaqiiqada horta waa midhaa, xukuumaddu ma haysaa aragtidii mabaadi'da Somaliland ay ku difaaci Ka ay ku hormari Cabdilaahi yaan waxba isdiidsin.
Ku difaaci lahayd.
Anigu haddaan halku jooga aan joogi lahaa, xisbigan ka soo baxay horta reernimo ugama tageen, wallaahi ah inaan la dhamaysan lahaa wallaahi.
Waay, taasi
waa waxyaabaha mas-uuliyad darrada ugu waaweyn ee inaad dalka yaalla.
kaadi. Cabdilaahi, waxaan u jeedaa Nuuraddiin. Nuuraddiin.
Kale ku joogaa.
Nuuraddiin.
Wadanii buu ka soo baxay maanta.
Ii kaadi.
Urur buu Cabdilaahi Xalka la tacaamud buu
Nuuraddiin, ii kaadi. Waa arrin ka baxsan arrintaynu ka hadlanaa imika. Waa arrinaynu ka baxsan, Nuuraddiin. Ha, arrin ka baxsan arrintan. Waay, wixii arrintan Laascaanood ka baxsan waynu yaraynanaa insha Allah bismillahi. Arrinta Laascaanood iyo xalkeeda iyo waxa hadda ka taagan Laascaanood baynu ka hadlanaa. Waa hagaag. Waay, magacaaga iyo maxalkaad ka socoto iyo haddaad su-aal qabto iyo haddaad comment qabtaba intaba.
Ay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Cabdiraxmaan Koosaar.
Waa hagaag.
Waxaanan ahay arday dhigta Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuuliyadda maamulka dowladnimada. Marka anigu halkan tala soo jeedin unbaa iga bannaan aan ku daraya.
Waa hagaag.
Marka tala soo jeedinteedu laba dhinac unbay ahaanaysaa. Mid xukuumadda iyo mid Laascaanood ah.
Waa hagaag.
Soomaaliduna waxay tidhaahdaa taladu yadaa cilmiya, ciddii maqashaa wanaagsan. Marka waxaan rajaynayaa talada aan bixiyo in insha Allah lagu tanaado haddii Ilaahay ka dhigo. Talada waxaan ka horreysiin lahaa Ilaahay inaan horta barino oo Ilaahay naga qaboojiyo, sidii khayrlana ina waafajiyo.
Waa hagaag.
Si taa bedelkeeda waxaan horta xukuumaddan mid leeyahay. Waxaan leeyahay xukuumadda mar kastoo rabshadi dhacaan, xukuumaddeennan Allaha daayay waxay kaga jawaabtaa xabad. Tala soo jeedinteeda koowaad waxay noqonaysaa inaanay xabad kaga jawaabin ee xikmad iyo caqli ay kaga jawaabto. Ciidankeennana aad baan ugu mahad celinayaayo, dee waa nafliyo. Marka rabshadi dhacdo kolley waa dhagax tuur iyo waxbaa dhaca, iyaguna dee waxa keliya haystaan waa qoriyo, qorigaas isku difaacayaan. Marka kolley miisaaniyaddeenana bajad badan baa ku baxa ah amniga, in dee loo sameeyo ciidamada qalabka sida qalab haddii rabshada timaado laysku difaaco. Laascaanoodna mid baan leeyahay, waxa laysku hayo iyo waxa laysku yahay, dee waxa laysku yahay baa weyn. Marka waxaan odhan lahaa iyagana dee Somaliland intii ay maamulkiina haysay kolle wax badan waa ka hirgaleen. Marka iyagana waxaan odhan lahaa dee balance sameeyo, isbarbar dhiga oo Somaliland inta aad ka hesheen haddii aad meel kale ka helaysaan bal nala soo eega. Haddii kalena muxuu ahaaye awoodda waxaad saartaan inta aad ka hesheen sidii aad u kordhin lahaydeen. Mid kalena odhan lahaa soolo dee wixii tegey tegey maa faata faata bay tirahdaan Carabtu. Marka waxaan odhan lahaa un imakana xal gaadho oo wixii dhacay dhacee tan joogtoon maanta aan ka tashanno.